Guddi ka kala socda labada xisbi ee mucaarada ee Somaliland ayaa waxa ay shaaciyeen inay bilaabanayaan kulamo looga xaajoonayo dib u dhaca ku yimid golayaasha deegaanka ee Somaliland. Wariyaha Somali Cable ee magaalada Hargeysa, Faysal Fifa, ayaa warbixintaasi inoo soo diray.
Kulamaysaba joog oo saacadihii laga soo gudbay halkan oo xarunta guud ee xisbiga mucaaradka Wadani uu ku leeyahay gudaha Hargeysa ka soconayay, isla markaana u dhexeeyey mas-uuliyiin iyo sidoo kale guddiyo ka kala socday xisbiyada UCID iyo Wadani ee Somaliland, ayaa waxaa gunaanadkiisa la isla gartay in la gudagalo barnaamijyo lagu raadinayo xogaha ku aadan gaabiska ku yimi golayaasha deegaanka ee Somaliland. Waxaanay guddigu tilmaameen inay ka howlgeli doonaan ugu horeynba caasimadda Hargeysa, oo ay ku tilmaameen inay tahay caasimad dibidhac xoogan ku yimi taniyo intii ka dambeysay markii la doortay golaha deegaanka ee xilligan sannaddii 2012-kii. Xubnaha guddiga xisbiyada UCID iyo Wadani kala matalaya ayaa halkan warfidyeenada kula hadlay, waxaanay dhammaantood dul istaageen qaabka ay u waajihi doonaan iyo guddiyada ka howlgelaya.
Hore labada xisbi iska kaashadeen ilaa heer madaxweyne, heer guddoomiyaal ahayd. Guddidan waxay ka kooban tahay 8 qof oo labada xisbi ah. Haddaan ku horeeyo xisbiga Wadani, Xasan Maxamed Dhiilood, Faadimo Siciid Ibraahim, Yoonis Axmed Yoonis iyo Nuuraddiin Ibraahim Aw Cabdi. Xagga UCIDna waxa weeye Maxamed Cali Muuse Jiir, Cabdiqani Ibraahim Salafo aniga ah, iyo Cabdiweli Xuseen Gaambiye, Yuusuf Kayse Cabdilaahi. Guddidan shaqadeedu waxay noqon doontaa ukuurgalka iyo soo qiimeynta iyo inay research buuxa ka soo sameeyaan wixii ka qabsoomay, wixii qalad ka dhacay 5-tii sane ee golaha deegaan, golayaasha deegaanka ee dhammaatay.
Waxyaabo lagu wada shaqayn karo. Inta badanna aragti iyo mabaadii siyaasiya xisbiyadu way ku kala duwan yihiin. Kala duwanaanshahaasi saxaafaddu iyo bulshadu yaanay u arkin inay xisbiyadu wada shaqayn kari waayeen. Tani waxay kaga duwan tahay, tani maaha arrin siyaasi ah, waxa weeyaan waa arrin shaqo weeye. Waxa weeye arrin waa golihii deegaanka, maaha xukuumaddii sariya. Arrintii xisbiyada way ka duwan tahay. War golayaasha deegaanka lixda gobol ma qabteen shaqadii loogu talagalay? Taasaanu ka shaqaynaynaa, xogaanu baaraynaa, research baanu samaynaynaa, ummaddaanu hordhigaynaa. Waxaa la sameeyey arrinta waxay noqotay xildhibaanada sida loo soo xulayo golahan deegaanka. Casharo badan baanu ka baranay ka xisbiya ahaan. Aad bay uga duwanaan doonaan xildhibaanadaanu soo xuli doonaa kuwa hadda taagan. Waxaa noo qorshaysan dadka waaweyn ee mudakarka ah ee ganacsatada ah inaanu golayaasha deegaanka soo sharaxno, ee magaalada hantida kuleh, ee dhisan karaya, ka shaqayn karaya, ee laakiinse nin aan waxna qorin waxna akhriyin inuu golaha deegaanka yimaado, taa aad baan uga taxadirayna.
Si dadku ugu qancaan inay golayaasha deegaanka ee ka soo baxay aanay ku celin dadkii ay ka yimaadeen wax xaqiiqaa ama horumara. Sidaa aawadeed way soconaysaa hawshani. Guddiyadani intaasoo keliya ma xil saarnaa, wax allo waxa dalka ka xumaado o dhan bay ka shaqaynayaan. Waxa waana arrinkaasi waa arrin ay isku ogyihiin labada xisbi oo xaqiiq raadina.
Warfidyeenada ayaa kula boobay guddigaasi dhowr su'aalood oo la xidhiidha golayaasha deegaanka ee Somaliland, maraaxilkii ay soo mareen, muddada u hadhay oo kooban, sababta kaliftay inay xilligan iyagu dhankooda ay bilaabaan barnaamij loo baahnaa in xili hore ay bilaabaan, iyo sidoo kale xildhibaanada golayaasha deegaanka ee cabashada ay ka muujinayaan waxa ay ugu hortegi waayeen, maadaama ay yihiin mudanayaal ka soo baxay xisbiyadooda doorashadii 2012-kii ka dhacday Somaliland.
Sidee Nuuraddiin sheegay, waxaynu cashar ka barannay dhallinyaradan imanka. Anuu berigii waxaan ahaa raggii u ololeynayay in dhallinyarada qodobada hoos loo dhigo, 25 da'da laga dhigo. Dhallinyaradii waa ogtihiin markii ay meesha galeen wixii ka dhacay. Iminka waxaanu adkayn doonnaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo madaxweynaha iyo labada guddoomiyeba isla soo qaadeen in karateeriyada la adkeeyo oo reeraha isku soo raacay musharax, haddii ay musharaxa ay isku soo raaceen karateeriyada buuxin waayo, in reerka lagu celiyo oo la yidhaahdo reerow soo beddesha, kani maaha kii buuxinaya karateeriyada maaha.
Waxa weeye adeer, waxa weeye sax weeye. Horta inaan muddo wax la sheego waa run, waa su-aal fiican meesha ku jirta, laakiin ma ay qaban waxaanu anaguna ka filaynay, bulshaduna ka filaysay. Soo socodkana waxaynu doonaynaa waxaan wax dhaama inaynu helno. Marka sidaas un weeye.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.